Jifi waayey. Walaa anigoo ku sixay, maxaan walbahaar la toosay? Waareer anigoo la lita, maxaan werwer jifi waayey? Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xijaab wareegay? Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xijaab wareegay? Intuu waqalihi lacay, maxaan kula rooray weelka? Intuu waqalihi lacay, maxaan kula rooray weelka? U baydi wadiiqa lexsan, waqtigu itilmaami waayey. U baydi wadiiqa lexsan, waqtigu itilmaami waayey. Jacaylku muxuu i wiqay, muxuu wadnahayga shilay? Jacaylku muxuu i wiqay, muxuu wadnahayga shilay? Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tiraada weyday. Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tiraada weyday.
Waa sii sheergare waaye.
Waayeeldado inaan waalanahay duniwesido weligeesito wackii xarkii weydaaratan wetaynaya.
Ina waalanahay weliga sito wacdkii xaq Faysal Cali Waraabe ayaa weytaynayaba wanaag iyo wax.
Waayeeldado inaan waalanahay duniwesido weligeesito wackii xarkii weydaaratan wetaynaya.
Inaan waalanahay weliga sito wacdkii xaq Waa bal sii sheergarayo Cirro ugee, oo sii sheergarayo Waddani ugee, oo sii sheergarayo xisbiyada ugee, oo sii sheergarayo Muuse ugee, oo sii sheergarayo Habar Jecle ugee.
Wadeeco maxaan ilaashay, waraabi ka soo kaxeeyey, sacweyda maxaan u dhaashay, walwaa lagu soo arooray.
Waraabe ka soo kaxeeyey, sacweyda maxaan baray.
Wadeeco maxaan ilaashay, waraabi ka soo kaxeeyey, sacweyda maxaan u dhaashay, walwaa lagu soo arooray.
Maxaan ilaash
Halkiisa ku soo waraabshay, maxaan weli soo kaxeeyey? Halkiisa ku soo waraabshay, maxaan weli soo kaxeeyey? Wadaadda maxaan u yidhay uloogay wankayga fiican? Wadaadda maxaan u yidhay uloogay wankayga fiican? Waxay laalkaygu taalo naftayda maxaan ka waabshay?
halkayga taalo naftayda maxaan ka
Waxay laalkaygu taalo naftayda maxaan ka waabshay?
waxay halkayga taalo naftayda maxaan ka
Walaalkinimaanu haystay, muxuu waddo ii fadhiistay? Walaalkinimaanu haystay, muxuu waddo ii fadhiistay?
walaalkanimaanu
Qofaan weelkayga muday ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay unto ku wiirsaday dhiiladayda.
weelkayga ka qayb galay weerarkayga wadaagash. Waar heestaa Faysal Cali Waraabe ugee.
Qofaan weelkayga muday ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay unto ku wiirsaday dhiiladayda.
Weelkayga muday ka qayb galay weerarkayga wehelkaaga Ladayda.
Waayeeldado inaan waalanahay duniwesido weligeesido wactii xarkii idaaratan wetaynaya.
Inaan waalanahay weliga sito
Waayeeldado inaan waalanahay duniwesido weligeesito wactii xarkii idaaratan wetaynaya.
Hooyadeen iyo wanaaggeedaba u sheeg adugu. Qaadaba wanaaggaba, qaadaba, qaado hawadaa ka cisane, qaado.
Maxaan wacdarahaa adduunka u soo jiri waayeyda, warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay?
Adduunka warkayga leeyahay Alla maxaa ka baxay?
Maxaan wacdarahaa adduunka u soo jiri waayeyda, warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay?
Wareejay wadkayga la ii shirqoolay. Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay.
Gabadhiga Habar Jeclo ugee ee waaranka loo soo jaray.
Maxaa daclay walaaqay wabiyo ku caafimaaday. Maxaa daclay walaaqay wabiyo ku caafimaaday. Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda tawaab samaystay. Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda tawaab samaystay. Maxaa wacdlay la qaatay rumaystay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey maxay weli dambaysay. Maxaa wacdlay la qaatay rumaystay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey maxay weli dambaysay. Waayeeldado inaan waalanahay dunidu wesido weliga sido wacdkii xadhkii idaaragtaan weteynaya. Waayeeldado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabulaahi iyo halkii siirad uu idinkala soo hadlayo. Sii sheergaree barnaamijkan. Faysal Cali Waraabe daaqadda uga geli, Cirro niinka laylaana daaqadda uga geli, xisbiga Wadani daaqadda uga geli, uga geliya xisbiga UCID daaqadda, guddoomiyeyaasha uga geli daaqadda. Waxaad uga gelaysaa kuwa reer Xuseen laylaaka ka soo galay ee faantaxda lehee wan iyo lax waxay doonteen ay kala garan waayeen. Isaga laftiisa waan jiidayaa, u geli reerku, laakiin sharaf iyo karaamiyo cis bay dee iga mudan yihiin aniga reer Xuseene. Foosta goboladan dee la iibsaday sidii lexda daabaxaadda baan sheegayaa, u geli. Ugee Muuse Biixiga waaranka u soo jaray ninkii sigtay ee maalintii la weytay ee Isaaq ee Habar Jecla ee Ilaahay soo badbaadiyey iyo ummadda Soomaaliyeed, maantana waaranka u soo jaraya. Hooyadaa hadday nin dhashay oy hooyadaa nin tahay ood adigu Habar Jecle ka fadhiisan tahay oo aad ka raginimo badan tahay ood ragga ka wanaagsan tahay ood adiga halkan Ilaahay uu ku dhigay ee maanta ummadda Somaliland ay ku fadhiisisay, adigu in yaroo shaarkaaga ku sugan aad ka dhigayso, haddaan nin baan ku aqaanaa, nin rageed baan ku aqaanaa. Haddaad ninkaa Habar Jecle aad soo xidho, ninkaa Habar Jecle xildhibaanka haddaad maanta waarankaa ku soo xidho, Muusow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kaa hadhaya. Haddaad soo xidho ninkaa Habar Jeclo, Ilaahay wixii igoogiya waan kaa hadhayaa. Ee damana Habar Jecle waxaad moodaysaa afartan ku abtiga iimaan kale kolba laba kuu soo gelayaan baad mala Habar Jecle moodaysaaye. Ninka Itoobiya ka soo baxsaday ee dabeetana Ilaahay soo badbaadiyey ee maanta Hargeysa jooga eed waaranka u soo jartay, weliba eed waaranka u soo jarayso, malaa waxaad ku socotaa meel kale. Hooyadeed anigaa tan ha olashay imake soo xidh haddaad nintay. Dee Habar Jecle waa taa joogtay, Isaaqba waa kaa joogiyey, ummaddii Somalilandba waa taa joogtay. Ninka aad ugu tala gasheen inaad dishaan ee dabeetana ugu tala gasheen Ilaahay soo badbaadiyey eed maantana waaranka u soo jarayso, haddaad Habar Jecle ka fadhiisan tahay soo xidh. Taana halkaasaa kaga baxay. Haddaad ka fariisan tahay dee, ilan qofku dad buu ka dhashay, haddaad ka fariisan tahay ood ummadda ka fariisan tahay ood ka fiican tahay, malaa dee ummadda weyna ku ogeyne maskaxdaada waxba ka qabin be yaa maskaxdaada dhammayne. Ninka Itoobiya ka soo baxsaday ee Ilaahay soo badbaadiyey, Mustafa la yidhaahdee reer Yoonisee halkaa yimi eed maanta waaranka u soo jarayso, haddaad Habar Jecel ka fariisan tahay dee soo qaado. Malaa afartan ka reer Xuseen iyo kan ayaayifkee Yoonisiye dan wadaaga iyo yararkan kuu soo gelayay, war waxaan way dhaaftayba bahashu. Mid baa soo galay iyo mid baa sida noqday iyo mid baa la iibsaday iyo mid baa lax noqday iyo mid baa ri iyo lax noqday iyo waxaan way dhaaftay. Ma ninkii soo badbaaday ee Ilaahay soo badbaadiyey ee Ilaahay meesha keenay baad maantana tiri waaran baan u jarayaa? Haddaba waaran baad u jaraysaa, sug. Haddaba adaa waaran kuu jaraye, sug. Waxaa la yidhi doqonta nimcadu ma deeqdo, wanaagguna ma deeqa baa la yidhi. Waxaa geela loogu heesaa, Muuse Bixiyow, waa naftaadee naanida ha jabin, waa naftaadee naanida ha jabin. Gabal dhacaybay gubad ha, wuxuu yidhi gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Wuxuu rag iskaba daayey uu kaba cabsaday baan maanta odhanaya anugu haddaba, iyadoo dhiin jara baan odhanaya haddaba, iyadoo faysalaysan baan odhanaya haddaba, iyadoo ciraysan baan odhanaya haddaba, iyadoo wadaniyaysan baan odhanaya haddaba, iyadoo isaaqaysan baan odhanaya haddaba, iyadoo runtiiya baan odhanaya. Dhegeyso: kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon Ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Iga dhiga cumaamada halka. Wuxuu yidhi: jaran wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato, layma qaayibo. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside, hayse soo ridin. Hadhowbaad odhan habla guuniyo, Faysal Cali Waraabow, hadhowbaad odhan habla guuniyo dob hurday helay layma heesine, laylama hadlay. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangaslaa shuba. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangaslaa shuba. Kaynta gooshiyo aarku fadhiyaan, Muusow, adna ha u gelin, adna hay gelin, ummaddana ha u gelin, laakiin waad u gelinaysaa. Bal waxaad ka heshaa baad leedahay, bal waxaad ka heshaa baad leedahay. Haddaba waxaad haddaba ka heshaa baad leedahay. Wuxuu yidhi: kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xaribi ololaay. Way dhoweyd inta kursiga baarlamaanka laysku hayay, way dhoweyd inta wax la kala riixriixanayay. Waxaase aan dhoweyn oo ninaba aan qaadanayn ninkii Itoobiya ka soo baxsadayna waan xidhayaa. Somalilantiina waxaan ka dhiganayaa kursi anigu aan leeyay. Wallahi inay ka dhici lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxeeda bu. Lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxeeda. Waxay ahaayeen weliba reer Samatar oo dhan may ahayn. Faysal Cali Waraabow, taariikh baan kuu sheegayaa. Weliba reer Samatar oo dhan may ahayn, Muuse Biixi jilibkooday ahaayeen. Muuse Biixi jilibkooda ayay ahaayeen. Eeg, Muuse waa kan imka geela soo iibsaday, waa kan dabeetana halkan yaree Xasan Dalab uu ka qaaday, waa ka geela ku urursaday. Iyagoo geeloodu dhalay ayay soo guureen. Markay soo guureen ayay meel Lebexoon la ilaalay ay yimaadeen. Ilaa Faysal wadu waxaad ka timi nin injineer oo mutacalina baad ahayd oo aqoon leh, annagaa tan ku xididaysanoo weligayba joognay. Dabeedna markay soo guureen ayuu nin gaashaanbuura oo la yidhaahdo oo reer Buraalaah oo la odhan jiray Naaleeya Guuro Dheer Ma Karo ayaa dabeetana arkay geelii Muuse Biixi oo dhalay. Waa jilibkoodii, 80 halaad baa dhalay. Markaa 80kii halaad buu dabeetana ninkanoo faras wata arko. Markaasuu ku yidhi, intuu soo cararay ayuu yimi niman Habar Yoonisa. Markuu niman Habar Yoonisa u yimi buu ku yidhi: "Waar Habar Yoonisi, geel Ogaadeen leeyahay baan arkay." Markaasay nimankii Habar Yoonisna dee haddaad tidhaahdo nebiga inankiisaa geelan le calayhi salaatu wasalaam, way kacayaanuun iyagu. Arma geel Ogaadeen leeyahay? Haa, inamariya wuu soo kaxeeyey. Geelii Muuse Biixiiya buu geliyey. Markuu geelii geliyey, geelii la qaybsaday ee geelii la geliyey ayuu dabeetana ay Habar Yoonisti duhurkii ogaatay geelan ay wataan inaanu in Ogaadeen lahayn oo Daarood lahayn oon Isaaq kale lahayn oon Samatar kale lahayn oo Jibriil Abukor lahayn oo reer Axmed lahayn, oo dabeetana reer Muuse Biixi reerkoodu uu leeyey. Dabeetana markay ogaadeen duhurkii bay idhahdeen: "War Naaleeyow, maxaad noo jebisay? Geelu geel Isaaq buu haaye." Markaasuu yidhi: "Niyow, Naaleeye guuro dheer ma karo, Naaleeye guuro dheer ma kara," buuri. Berigii horena wax waliba taariikh bay dee lahaayeen iyo gabay lagaga tago. Waa maalintii dabeetana la yidhi: "Lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxeed." Horta Faysal Cali Waraabow, in badan baad ka talisay wanaag. Ilaa iyo 93kii baad Muuse daba socotay. Ilaa iyo 93kii baad Somaliland wanaaggeeda doonaysay. Ilaa iyo 93kii baad Isaaq nabadiisa doonaysay. Ilaa iyo in 94kiiba baad in lahaydun in adigii Xeraleed soo gurmane kaalaya. Maantana Muuse wuxuu marayaa inuu nin Isaaqa oo Itoobiya ka soo baxsaday oo Habar Jeclaa weliba waaran u soo jaro. Waxaanu marayaa inuu idin yidhaahdo: "Qasab baan ku qaadanayaa meeshanoo dabeetana waxaan meel aan baarlamaankii ahayna waan ku dhiganayaa." Miyaanu ogeyn tiknikada Faysal Cali Waraabow? Ti labada gaadhi iyo iseg taagan inuu midna mid inan ciida inan Garxaasi saaran yihi, midna inan Habar Jeclii saaran yihi, midna inan Sacad Muusii saaran yihi, midna inan Ciise Muusii un saaran yihi, tiknadu misahay, midna inan Arabi saaran yihi. Dabeetana Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, dabeetana ninka aad markaa ka raginimo badan tahay ee aad ka fiican tahay ee aad ka wanaagsan tahay ee waxaan ummaddu ay doonayso, ee Somaliland doonayso, ee Isaaq doonayo, ee ummaddu doonayso, aad leedahay: "Raggii Isaaqa Itoobiya ka soo baxsaday baan xidhayaa, xusbiyadana u joojin maayo, meeshana anigaa boobaya." Hadday maskaxdaadu waalantay, annagaaba waalana saacadaha qaar oo kaba helna dagaalkee. Hadda bilow imanka, hadda bilow, hadda dee bilow. Markaad leedahay nin Habar Jeclaah oo ka soo badbaaday Itoobiya.
Oo Ilaahay hoggii ka soo badbaadiyey, oo Ilaahay uu ka soo badbaadiyey cusubtii Xabashida, oo Ilaahay ka soo badbaadiyey godkii, oo Ilaahay ka soo badbaadiyey baan maantana waanan u soo jarayoon xidhayaa. Xiniyaa bartad ka keentay adigaa yaqaan. Waxaan u sheegayaa xusbiyada, xusbiganama halkan naga dhig, dooniba mayna xusbiga. Faysal Cali Waraabaan sheegaya. Faysal Cali Waraabow, 2 saacadood oo keliya waxaad noqotaa, 2 saacadood oo maanta keliya. Sow wanaag lagagama baran? Sow Somaliland wanaag kaagamay baran? Sow Somaliland gobonnimo kaagamay baran? Sow Somaliland nabadgelyadeed maad joogi jirin? Sow kaad la shaqayn jirtay kaa maanta le raggii Isaaq iyo dhallinyaradii Isaaq baan ee Etoobiya ka soo badbaadiy baan weliba xidhayaa maaha? Sow kaale maaha camaalaq baan ku qaadanayaa doorashada inantiina iyo aabbahaaba hoos? Haddaad maanta nin reer Guuleeda noqon weydo oo Ciidagala oo Daa'uud Garxaajisa oo reer Mataana, naag iyo naagtu dhasha, haddaad maanta noqon weydo, xusbiga halkan iska dhig. Hooyadaa xusbigeedii waxa ayaa doonaysaa, iska dhig halkan. Waxaadna leedu waxbaa nacaayey iyo waxba wuxuunbaad xeerinaysaa. Umul baanu nay, waanu xeerinayna. Wuxuunbaad 70,000 oo waxna waad haysataa, may fahantay? Adeerkaa iyo aabbahaa iyo tolkaana Ingiriiskii bay u diideen. Haddaba way maqlayaan. Habar Walna way maqlaysaa, Habar Jeclana way maqlaysaa, Ayuubna wuu maqlayaa, Isaaqna wuu maqlayaa, Samaroonna way maqlaysaa, cid walibana way maqlaysaa. Ninka maanta ninka Etoobiya ka soo badbaadaya Isaaqle waan xidhayaa oo dabeetana waan xidhayaa, hooyadeed iyo Somalilanteedaba ha la waso. May fahantay? Adiguna doonay maka Awaarana ka soo qaad ciidanka, naag iyo naagtu dhashay, Awaarana ciidanka ka soo qaad. Mee Ciro, miyaadna maqlayn? Hooyadiin dhakada dhukudhukuna ka wasa. Naaga naaga dhalay, naaga naaga dhalay baa tiin, naaga naaga dhalay baa tiin. Waar wanaagga doonaysaan iyo Somaliland doonaysaan iyo gobonnimada doonaysaan iyo sharafta doonaysaan iyo cisiga doonaysaan ee xildhibaanadiinii Etoobiya ka soo badbaadaya idiin soo galay lagu xidhxidhayo, naagayo naagu dhalay Etoobiya, xildhibaanadiinii iyo inamadiinii halkan lagu soo xidhay oo meesha iskaga taga. Naagayo naagu dhalay, kuwii ku dhimanaya Barshaxna Muuse Cabdalle hayn, miyuu kaa tol badan yihi? Miyuu kaa tol wanaagsan yihi? Miyuu kaa raginimo badan yihi? Kuwii Madheere jabiyey Muuse Cabdalle hayn. War maxaa ka nool xidhay reerkii nina callaa hooyadaa ku yaalle iyo cirahaagabe, hooyadaa dhakada dhukuna ka wase, naag iyo naagtu dhashay ee xildhibaanadiisa u soo galay ee ka yimi bahashii dabeetana la xidhayo. Orodo bahana callaa ku yaalla, kuwii buuraha iyo kuwii Gacan Libaaxba soo saar. Muuse Bixi ma taqaanidi? Kuwii Gacan Libaax iyo kuwii bahashiba war xagee ka baqanaysaan? War nin Muuse Cabdallah iyo nin reer Guuleeda baa tiina, callaa hooyadii ku yaalle. Muuse Cabdallana hashu dabro lama furi jirin, reer Guuleedna hashay dabra lama furi jirin iyo Cabdi Ciise. Halkaad ka baqanaysaa waar waa maxay? Sideeba waar xildhibaankiina idiin soo galay? Sidee waar xildhibaankiina idiin soo galay? Ninka Isaaqa idiin soo galay, waar sidee baa loo yidhaahdaa waana baa loo soo jaray? Balaagaha naagu dhalay adigu eeg, balaagaha naaguhu dhalay adigu eege meeshan taagan ee tayga aniga ii soo xidhanaya, aniga ila in. Waar isagii baa qabyaalo doonaya, isagii baa qurin doonaya. Hadduu waanayo dee Somaliland oo dhanba waa aragtaa. La waasha, la waasha, dee waa lala waashaa. Muuse 7 midh markuu lagu soo rido, 13 baanu ku ridi jirnay annagu. 17 midh markuu soo rido, 13 baanu ku ridi jirnay. Ma yaqaano wanaagga, ma yaqaano tolniimada, ma yaqaano ummadda, ma eegayo ummadda, ma eegayo dalka, ma eegayo dadka, ma eegayo. Hadduu cid eegayo in adeerkiiba eegi lahay, intuu baad ka qaado, dhulkii ka qaado. Xasan Dalab nin Nuux Ismaaciil ku qaaday buu geelna ku xaraystay. Deeta annagu ma Xasan Dalab baynu nahay? Xasan Dalab baynu innagu? Ma Sacad Muuseynu innagu? Ma kuwa waxaynu nahay isagu uu laayo dhulka ka qaadayno innagu? Waxa weeye Hargeysaad joogtaa, Faysal Cali Waraabow, ucudaad iyo aabbahaa iyo ucudaad iyo nebigaagaba waxa ayaa doonaysaa intood dabarto ood sidaa u tuurto. Imanka ka soo qaad isgoyskiina ciidanka, kana soo qaadi bahashiina ciidanka. Nin walow adiguna ka soo qaado meesha doonaysid. Bal Hargeysa ciddan ay raacaysa ha raacdo. Fa Muuse Biixina dagaalkan uu doonayo, bal welkan baan lay anagu. Ummaddii waxbaa u sheegteen, Ilaahay waxbaa u sheegteen, dadkii waxbaa u sheegteen, caalamkii waxbaa u sheegteen, culimadii waxbaa u sheegteen. Haddana inankii xildhibaanka ahaayee reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo ee idiin yimi ee Etoobiya ka soo baxsaday ee Ilaahay arkayey ayuu intuu u yimi yidhi waaran baan u soo jarayaa. Soo inaan isdilamaha markaa maxaad markaa aad eeganaysaa, Faysal Cali Waraabow? Waxaad eeganaysaa waa maxay? Teetalka leedi, teetalkiisuu leeyi. Toddobada tiknikaada, toddobada tiknika isaga taagna, afar bay wataan Garxaajis, afarna Habar Jeclaa wadata, saddexna Habar Awal baa wadata, saddexna waxaa wadata Arab baa wata. Ku kale yaa ciddaa meesha imakana ka soo rar ciidanka, gaashaankiina ka soo rar abaan calaa diinta. Waxaan miyaanu Ilaahay garanayn? Sideeba waar loo xidhaa ninka? Sideeba waaranba lagu soo jaraa? Sharciga xaquu ka keeniyo diinta? Ma ninka weliba isagu dambiila? Ma ninka Isagu weliba ay wanjaleen, ay dembiga ay ku wanjaleen, ay wax walba ku wanjaleen, ee Ilaahay soo badbaadiyey ayaa maanta intoo lay waa jileecnimo sidaasi. Sidaasi ma raganima, Faysal Cali Waraabo? Ma raganima sidaasi? Maxaa dadka u haysaa markaa? Maxaa dadka u haysaa markaa? Sow Somaliland, sow dhoobada yar eegegi maysid? Hooyadee dhoobada ha ku wasto, bandhiga ku qada. Wuxuu yidhi waa naftaada naanida ha jibin. Waa dee Muuse Bixi baa ku ladal, waa dee Muuse Bixi baa tamandha xabuubta qaataa, waa dee Muuse Bixi baa cashuurta qaataa, waa dee Muuse Bixi baa cashuurta Jabuuti ku shubtaa, waa dee dadku waa xayraan, waa dee waa lays cunayaaye. Ooda ka qaada dadka, nacalaa aabihiin ku yaalle, ka qaada ooda dadka. Ninkani dee wanaag ma ogola. Ma ninka xildhibaanka kuu soo galay ee Etoobiya lagu dilayey, ee ninka reer Sheexe Saxaaqa ee maanta kuu yimi yaa Ciroy la leeyahay, weliba waanan baa loo soo jaray. Oo maxaad markaa Muuse Cabdalle ka tahay? Maxaad markaa nin Habar Yoonisa ka tahay? Maxaad markaa nin Garxajisa ka tahay? Maxaad markaa Madheere ku jibinaysay? Maxaad markaa inaaska loola baxaysay? Maxay Muuse Cabdalle ugu dhimanayeen? Maxay arrada ugu dhimanayeen? Muxuu reerkiinu ku madhanayay? Diinta hooyadaabaad u ka dhukurantay. Ma sharcibaa? Ma qaynuunbaa? Wanaagga se idinku doonaysaan iyo dhoobada idinku doonaysaan iyo sasamaynta idinku doonaysaan iyo ummadda idinku doonaysaan iyo tolnimada idinku doonaysaan iyo wanaagga idinku doonaysaan iyo kalgacaylka idinku doonaysaan iyo ragnimada idinku doonaysaan, soo idinlamay garan waayin? Soo Muuse ma garan waayin? Hooyadii diintaadii u yeedho dheh. Eg, ku dhawaaq adiguna imika madaxweyne laba madaxweyne ku dhawaaqa imika, laba madaxweyne ku dhawaaqa. Muuse ma taqaanaane, laba madaxweyne ku dhaqaaq. Bal ninkuu ka adag yahay, ninkuu ka fiican yahay, ninkuu ka qolo wanaagsan yahay, ninkuu ka qabiil wanaagsan yahay. Fantashiruu fil ardi. Dadkan idinkaa gaajada ku hayaba, idinkaa ololka ku hayaba, idinkaa xayraanka ku hayaba, idinkaa dadnimada ku hayaba, idinkaa karaamada ku hayaba. Maantana ninkii kuu soo galay baa lagu leeyahay Etoobiya ka soo baxsaday. Ayuub waa maqlayaa dee. Haddama garatay? Innagaa isdilaynaye, waynu isdilaynaaye. Habar Jeclana taasay ka boodaysaa, Arabna taasuu ka boodaya, Ayuubna taasuu ka boodaya. Cid laysku soo raacayaaba ma jirte. Muuse Biixi wuxuu haya la guriya. Laba ninoo Garxasi baa tiini. Badanna ka bax Waddani, kana bax UCID. Hooyadaa ucudeedii iyo waxaan aad ka hadlaysa garan mayne. Sideebaa inanka idiin soo galay ee isbahaysiga u yimi ee Habar Jeclo ee Isaaq ee Etoobiya ka soo baxsaday ee la dilayey ee lalahayu cid u codaynin, maanta isagoo Hargeysa joogo, ceelkii ku dhashay jooga, ee Habar Jeclo ku dhimatay, sideebaa loo yidhaahdaa layl? Sideebuu waaranba u soo jaraa? Sideebuu uba soo hadal qaadaa? Sow maaha markaa waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaa haddaa iminka samayn weydaan, labadiina wax xilka dhiiba. Nacalaa diinta aabbihiin. Waxa ayaa doonaysaa dhiiba iminka, dhiiba. Dadka ma qabato oo shacabka ma qabato oo xildhibaanka ma qabato oo ummadda ma qabato oo Habar Jecle ma qabato oo Isaaq ma qabato oo Ayuub ma qabato oo dalka ma qabato oo dadka ma qabato oo ummadda ma qabato. Wuxuu Muuse samaynayaa, wuxuu Muuse samaynayaa ummadda ma qabato oo dalka ma qabto. Haddaba bal isagaa haddaba, isagaa haddaba, abal waxaan eega waar isagaa haddaba naanida yar haystee ku sii daaya ragga dooxa jooga. Nacala aabihii ku yaala ninka dooxa, ragga dooxa jooga ku sii daaya. Muuse Bixina ku sii daaya, naga see usoo qaadan doona isagii inankiisoo 17 xadhig leh. Isaaqna uurtaha iska wada jaray. Sow cidid ka qabata maydaan waay? Sow cid dalka ka qabata maydaan waay? Sow cid Habar Jecel ka qabata maydaan waay? Soo cidiin ragga Etoobiya lagu dilaye maanta idiin soo galay ee la dilayo maydaan waay cid ka qabata? Labadiinaba furka tuura. Nacala aabihiin ku yaalla. Meelaad ka laangaabtiin dee anigu garan maaye, meelaad ka laangaabtay dee garan maayo. Nin reer Guuleeda baa tay, Ingiriiskii baad u diiday naag ku dhasha Hargeysa, markaasaad ka hadlaysaa ina yaroo afka sidaa u taagayo inuu waalan inu miir qabaan la garanayno reer Samatara. Iskaan siiya, iskaan siiya baan idhi, iskaan siiya. Waa sidee u dhacdaa ninka soo badbaaday ee soo badbaaday ee Isaaq ee soo badbaaday ee maantana waaranka loo soo jarayo, berrina soo adigu kuma xigtid? Haddaydaan ka dagaalamin ninka, haddaydaan ka dagaalamin hooyada Somalilanteediyo in yar isug diinta aabbaha iyo Somalilantaada rabbigaaga waa war waxani waa maxay? War siday ku dhacday? Ha nala yaabin annaga. Annaga sideed noola yaabtaa? Annaga waad nala yaabantay imanka. Ilaahay baa iigoog duhurkaas, duhurkaa cad ee iminka bartaa fadhiyo ayaa waxa maskaxdayda iyo caqligayguba qaadan waayey ninkii soo badbaaday ee soo badbaaday ee Etoobiya lagu wanjalayey ee Etoobiya lagu dilayey ayaa maantana waana loo soo jaray. Markaa meeshu waa maxay? Maxaa tin idinku? Ma xoolaa tin idinku? Wuxuu isagu dhowrayaa dhowraysaan waxay.
Wuxuu isagu garan waaye idinku aad garanaysaan waxay. Nabadda isagu uu garan waaye adigu aad garanaysaa waxay. Dhimashadu isagu doonaya adigu aad diidaysaa waxay. Raganimadu isagu isticmaalaya adigu aad weyday waxay. Qabiilku isticmaalayaad adigu aad weyday waxay. Qoladu isticmaalayaad adigu weyday waa maxay? Allahu akbartu leeyaad adigu weyday waa maxay? Xabaddu doonayaad adigu weyday waa maxay? Tuu isagu ridayaad ridi garan weyday waa maxay? Camaaliqu doonayaad adigu weyday waa maxay? Sow ummadun kamaydaan xishoonay? Sow shacabkun kamaydaan xishoonay? Sow dumarkun kamaydaan xishoonay? Sow culimadun kamaydaan xishoonay? Sow ilaahayun kamaydaan xishoonay? Waxba bartaa iska dhiga. Waxba intoo bartaa iska dhigtaan oo imika la hadashaan, bal waxaad samaynaysa samee dheh, waa kana kaale xidha ninkan. May fahantay? Waxa doorashana yaan la qabaninba. May fahantay? Somalilandna yay ka soo hadhin labada nin ee Dhulbahante laysku haysto iyo Muuse Biixi. Yay kala soo hadhinba Somalilandta la sheegaya. Annagaa tusi doonna Muuse raganimadiisii. Isagaa ilan diiday wanaaggii, isagaa ilan diiday gobonimadii, isagaa ilan diiday sharaftee. Isagaa raggu intuu ku wanjalo Etoobiya oo dabeetana CID Etoobiya ay ku disho ayuu dabeetana ku leeyihi, bal adigu cays arkaan rage Cafaray Firire ku dhawaaqa imaka. Now ku dhawaaqa, hadda ku dhawaaqa. Nin walbaba halkaad u qaxiso hooyadaa diinteedii u qax. Meeshaad qabanayso qabadee, qaba meeshaad qabanayso. Waa haddaad culimatay, waa haddaad taajirtay, waa haddaad reer Samatartay, waa haddaad Gaxajistay, waa haddaad Arabtay, waa haddaad Ayuubtay. Ku dhawaaqa labadiinuba imaka dagaal ku dhawaaqa. Hadduu inankaa kaxaysto labadiinuba dagaal ku dhawaaqa dee. Ma caqliba? Way waaran baan u jarayaa ninkii weliba la dili gaadhay. Way waaran baan u jarayaa ninka idiin soo gala. Way waaran baan u jarayaa, kuwaygana waan kaxaysanaya. Way waaran baan u jarayaa, kuwaygana waan kaxaysanaya, kuwiinina waan kaxaysanaya. Ninka Etoobiya ka yimi ee Habar Jecle Etoobiya wax ka sheegay ee inuu sigta ka sheegayna waan xidhayaa. Halkay ku socotaa meeshu? Waxay waxaas markaa Somaliland noo haysaa waxay? Waa maxay Somaliland noo haysaa? Waxay xukunka militariya laydinku haystaa waa maxay dee? Waxay dee waxaad noo korinayseen mooxanaa? Waxa aad noo dhoodhoobaysay mooxanaa? Ma xukunka militariba? Ummadda ma xukunka militariba markaa aa u dhoodhoobayseen? Hanaagayow naagu dhalay. Wax iska celiya, iska celiya dee Muuse Bixi. Xukuumaddu ku faanayana inagaa samaynay. Ummadda Somaliland baa la wada samaysatay. Nin waliba tiknikadiisa iyo gaadhigayga lambarkiisa waan garanaya, nin walibana gaadhigiisa iyo lambarkiisa wuu garanaya. Cafaray Firirig soo wax badan maydaan eegin. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa maanta eega. Soomaaliya maanta ya idinla yaabina aamusa, yaa idinla yaabin Jigjigiyo aamusa, yaa idinla yaabin Jabuuti iyo aamusa. Isku haya dadka, ummadda isku haya. Deetana intee in leg baad umulu noqonaysaa? Ma umuluun baad ahaanaysaa? Wuxuun baad qarinaysaa ilaa 93-kii. Adigu adoo nin reer Guuleeda ayaad ilaa 93-kii oon tollaani ku hayn, oon ciidan la'aani ku hayn, oon qori la'aani ku hayn, oon rag la'aani ku hayn, oon dagaalka aan laydiin bilaabin, oo dagaalka yaqaan, oo dooda yaqaan, oo ragnimada yaqaan. Wuxuu garan waayey Muuse Biixi, adiguna ha garanin. Hadaad Faysal Cali Waraabatay, wuxuu garan waayey Ciray, adiguna ha garanin. Wuxuu garan waayey Xirsiyow, adiguna ha garanin. Wuxuu garan waayey, bal idinku ha garanina dee. Sida u garateen wuxuu garan waayey. Isagaaba inankiisii Xidiga u tolay, isagaaba intaa 113 aan Habana Welba lahayn, oon Sacad Muuse lahayn, oon Nuux Ismaaciil lahayn, oo aan Isaaqi lahayn, 113 guri baabu yeeshayba intuu madaxweynaha. Intaasoo dhula buu ka qaaday Sacad Muuse, intaasoo dhula buu ka qaaday Nuux Ismaaciil, intaasoo dhula buu ka qaaday reer Samatar. Dumarkii reer Samatar kuu laayey, raggii reer Samatar ku wada xidhxidhay. Xukuumaddan iyo halkay ku socotay iyo cawaradani bartay ku socotay waad ogtay. Waana ina yar labadiinaana baawarka haysta, raganimadiinuna caaway joogtaa, maantay joogtaa raganimadiinnu. Ilaahay ummadduba ya idin afgaranin, Isaaqyo idin afgaranin, Habana Wala ya idin afgaranin, Arabyo idin afgaranin, cidiba ya idin afgaranin. Maanta xildhibaanka idiin soo galay ee Etoobiya ka yimi ee Habar Jeclaan xidhayaa, weliba kuwiinana 30 30,000 oo dollar baan siinaya, waan guranayaa. Aniga afarta doqon hay sheegi, afarta doqon, ka reer Xuseen iyo ka Yoonis ee Dan Wadaago iyo dadka dibray iyo dadka naagu wanjaleen iyo dadka naagaa loo geeyey iyo dadka saqajaannimada iyo dadka gaajada looga sheekeeyey iyo dadka Jabuuti lacagta looga soo raray cadka loo lulay, aniga hay sheegin. Somaliland ishaysigeedu iyo wada socodkiinu labadiinu idku xidhayi. Dagaalkeeda caawa ku dhawaaqdaana caawa ku xidhayi Muuse. Caawa haddaba ku dhawaaqa, ku dhawaaqa caawa idinkoo tusaya Muuse wuxuu yahay, idinkoo tusaya ku dhawaaqa. Hadduu isagu nin ismooday, haddaanu ogayn ummaddu inay ilmaadeer tahay, haddaanu ogayn raggu inay ilmaadeer yihiin, haddaanu ogayn dalka in la wada leeyahy, haddaanu ogayn ummaddu inay isku baahan tahay, haddaanu ogayn in raganimadu ay tahay rag in la isku hayo, kamaan kala bood, kamaan saddexaad leh, kamaan kala bood, kamaan ciidagala dhacaawa.
Kamaan kala bood, kamaan Habar Yooniste adna. Hadda ma garatay? Caaray maqashay oo ay odayaal Garxajsi ay ku gudbanaayeen oo aanu ka gaadhnay in Muuse Biixi iyo ummadda oo lahayn Habar Jecla ha iska qaysho, oo Habar Awal ha iska qaysho, oo Garxajis ha iska qaylo, oo Ayuub ha iska qaylo, oo ummaddu ha iska qaysho, oo Dhulbahante wixii afarta saqajaana inala jooga ha iska qaylaan, oo ummaddu ha iska wada qaysho, oo Samaroon ha iska qaysho, oo dadku nabad ha ku joogaan. Isagii madaxweynahaabaa weliba daandaansi intuu waduu ragga atrineeshi ku dilo oo Etoobiya lagu dilo oo telefoon loo diro oo la yidhaahdo safaaradda ka xidha telefoonka, ayaa maantana uu leeyahy markuu labadii xusbi mucaarid u galay baa ninkii Habar Jeclee Mustafa weliba waaran usoo goynaya. Haddii agtiina laga xidho oo agtiina laga xidho, naagayow naaguu dhalay, dhaafa meesha, dhaafa meesha. Meeshan Ingiriis baana dhaafin waaya, adna waxaad ka sheekaynaysaa Muuse. Muusena maanta ma haysta Habar Jeclo, mana haysta Arab, mana haysta Ayuub. Bal waa kaasi Ayuub, ha soo raaco, bal soo raaco, waa kaasi, ha soo raacina, bartaada iska joog. Adiga ma dagaal baa lagu gelinaya? Annagaa iska celinayna, ka bax marka. Sow dagaal dooni maayo Muuse? Sow dagaal dooni maayo? Sow dagaal dooni maayo? Markuu xildhibaankii idiin soo galay uu idinku yidhi weliba Etoobiya lagu dilaya waan xidhaya, sow idima laha anigu xildhibaanadiina waan iibsanaya, $50,000 iyo cashuurtiinni baan siinaya. Haddaba eeg, kuwiinana ka iga soo goostayna waan xidhaya. Waxaad markaa Faysal oo eeganaysaa waa maxay? Title baad ku leedahay, Somaliland baad usoo dhimatay, 93-kii baad aabbahaa ka hadhay, nabadgelyadeedaad ka shaqaynaysay, wanaaggeedaad ka shaqaynaysay. Siidhiga haddaad imika afuufto, Ilaahayna wuu ku raacayaa, aadmiguna wuu ku raacayaa. Waxa la yaalo wixii Ciidagalay iyo Abaryoonisna way ku raacayaan, Canfaray firiigtana waanu naqaanaa, beenuhuna way siqaanaa. Bal markaa Muuse Bixi halku ku qadaynayo ha ku qadeeye dee bilow haddaba. Ilaa caqli maaha ninkii Habar Jeclaan xidhaya, ee caqli maaha Mustafaan xidhaya, ee caqli maaha weliba waaran baan usoo jaraya. Halkeebuu ka keenay caqliga? Halkuu ka keenay? Dhaafa ummadda laba iyo dhukuran, dhaafa ummadda. Haddaynaan ummadda ka qabanaynin, ummadda idinkaa ku gudban, idinkaa kaga gudbanin Muuse Bixi, idinkaa Isaaq isku haya, labadiinaasaa isku haya, iyo xisbigaa Wadan iyo xisbigaa Ucudbaa isku haya, ina jirta iyo inta idinla joogtaa isku haya. Hadduu diiday maanta Muuse, u banneeya dadka. Dadkan gaajaa dishiya xayraane, dadkani gurigiisa ha galaana iska eg, dadkani ha cunaan, ninkana iska eg, bahashani ha dhacdee iska eg, ummaddani ha qaxdee iska eg. De ila waa kan diiday madaxweynihiini, soo kan madaxweynihiini diiday, soo kan madaxweynihiini weliba isagoo dembi geystay oo dembi dila geystay oo dowladdiisi geysatay oo CID diisii ay geysatay oo rag Isaaqa uu Etoobiya ku dilayo, maantana ninkii idiin soo galay gurigiina la leeyahay weliba waaran baa loo soo jaray. Waxaad markaa eeganaysaa Faysal Cali Waraabe waxay waxaase ka baqanaysaa waa maxay? Waxaase xeerinaysaa waa maxay? Wuxuuse isagu xeerin waaye waa maxay? Waxaad se adigu Cirri xeerinaysaa waa maxay? Wuxuu isagu xeerin waaye waa maxay? Nabaddaad adigu doonaysaa waa maxay? Nabaddu isagu waxaad idinku garanaysaa inuu isagu garan waayo waa maxay? Isagaaba naanidii fadhiye oo cashuurtii guranaye oo cashuurtii qaatee oo maanta Sacad Muuse ugu taajirsane, haba qubato haba daadato, Jabuuti ool ha ku galee. Haadhe, meeshan banneeya niyo, banneeya, ku dhawaaqa laba madaxweyne ku dhawaaqa imika nagee noogu dhalay, laba madaxweyne ku dhawaaqa. Muuse abaalkiisaa noocaasa, gobonnimadiisa uu ka helaabaa noocaasa, wuxuu ka helaabaa noocaasa. Ummadda isku wadaan sooma diidana? Wanaagga wadaan sooma diidana? Wanaagga iyo nabadda ummaddu ku wada joogto sooma diidana? Ceebteenna haddaba ifka Xamarna ha laga maqlo, ifka Ogaadeenna ha laga maqlo, ifka Daaroodna ha laga maqlo, adduunkana ha laga maqle. Hadda ku dhawaaqa laba madaxweyne. Sideebaa inanka idiin soo galay loo yidhaahdaa waara baa loo soo jaray? Maxaa idiin hadhay markaa? Maxaa idiin hadhay? Bal waxaa idiin hadhay ii sheeg, bal waxaa idiin hadhay ii sheeg, Faysal Cali Waraabow. Bal risaalad baad sidataayo ilaa 94-kii baad nabadda Somaliland ka shaqaynaysaaye, waxa idiin hadhay bal ii sheeg, waxa idiin hadhay bal ii sheeg, waxa bal idiin hadhay idiin sheeg. Ninka maxakamadda saari laydeen ee isaga maxakamad saari laydeen ee maanta in idinku idinka arkay, idinkuu idinka arkay wanaagga daydaysaan iyo dadku yay daadan ha daataan. Sawni reer Guuleeda ma tihid? Ha daataan wixii daadanaya. Muuse wax ka daadanayaana bilow imika, bilow oo ciidankana ka soo rar Kaam Liibaan. Aabbaha diinta ka maxaad ka baqanaysaa? Kaam Liibaan ka soo rar ciidanka, oo iskoyskii ka soo rar ciidanka, oo gaashaanka ka soo rar ciidanka, oo meel walba ka soo rar, oo bal Muuse waxaad tustaan wuxuu yahay iyo waxay dadku yihiin, waxay dadku yihiin, dadku inay nabad ku wada joogi karaan, ilmaadeertu wax wada qabsan karto, kalana daadin karto. Tusa bal waxaa ka haysaan ninkan, waxaa ka haysaan ku dhawaaqa imika laba madaxweyne. Car aan maqlo, car aan maqlo, waa la xidhay xildhibaanka. Car aan maqlo, war naagaya, war doo gogorda xidha.
Orda labadiinna guddoomiyeba gogorda xidha. Orda ragga kaleba way idin wada ag joogaanoo ragga kaloo dhami waxay ku hadlaan ma garanayaan. Idinkaa laba guddoomiye ah, idinkaa laba guddoomiye oo baawarku ninkani leeyahay baawarkeeda leh. Idinkaa dagaal ridi kara, idinkaa nabad ridi kara, idinkaa wanaag ridi kara, idinkaa raganimadeeda leh, idinkaa maanta Muuse toli kara. Idinkana waa xishoonaysaan oona Somaliland, Somaliland yay kala tegin. Somaliland war ha kala tagto, aabbaheed iyo hooyadeedba ha wasto. Ha kala tagto, aabbaheed iyo hooyadeedba ha wasto. Muuse Biixi iyo hoobiyuu ha isliqaan. Muuse Biixi iyo shirkuuna ha isliqaan. Muuse Biixi iyo qadalaane ha ku dhacdo. Muuse Biixi iyo cashalaane ha ku dhacdo. Muuse Biixi iyo intuu xabadda ka gabanayo gamabayu cuni, isaga madaxa dabeetana macaan ku dhici doonaayo. Soo muu diidin isaga wanaagga? Sideebaa xildhibaanka idin yimaadana loo xidhaa isagoo weliba la dili gaaray, maantana waana lagu soo jaraa Ciroy? Sideebaa Ciroy loo jaraa dee? Maxaa ragga u jebinaysaan haddaynan waxba ka dhicinayn, haddaynan guddoomiyenimadiin waxba tari, haddaynan raganimadiin waxba tari, haddaynan fariidnimadiin waxba tari, haddaynay qabi sow isaguba qabiil ku faani maayo dee? Ku faan qabiilkaaga. Yaa kaa qabiil wanaagsan? Nin Muuse Cabdallah baa too Habar Yoonise. Yaa kaa wanaagsan? Nin reer Guuleeda baa tahayoo Dhamacda Daawuude. Yaa kaa wanaagsan? Yaad u sheegaysaa dagaal? Yaad u sheegaysaa qarmuun? Yaad u sheegaysaa qabyaalad? Yaad u sheegaysaa kudhade? Yaad u sheegaysaa dee urayso? Ummadduun baanu kala haynaa baad leedahay. Ma wax dhaci kara waxaasi? War siduu u yidhaahdaa xildhibaanka idiin soo galay baan waanan soo jaraya? Sidee buu u yidhaahdaa? Sidee buu u yidhaahdaa waanan baan u soo jaraya? Waxa weeye eg, kolba waxaa laydiin soo diraya oo laydiin soo diraya Cabdicasiis Cagaweyne oo Ilaahayba hadalka ka dilay iyo Rigaaxoo Ilaahayba raamsanayo ya oo 100 aanu ognay ragga ku maqan, ragga ku maqan Ribaax aanu ognay annagu ee Berbere lagu dilay, eanu ognay ragga ku maqan ee ka muuqato markuu hadlayo. Eg, ninku hadduu hadalka waayo laba shay buu qaatay. Laaluush buu qaatay, uu cunay, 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 cunay. Markuu ammaanta badiyo, markuu wuxuu ku hadla garan waayena waa ninku dhiigga ku maqan yihi. Ma garatay? Rigaaxna waan aqaanaa, dhiigga ku maqan waan ogey. Isagu se isma oga inay rag Isaaqa ku maqan yihiin, isma oga Rigaax inay rag Isaaqa ku maqan yihiin, isma oga Rigaax. Laakiin rag baa kula socda Rigaaxow. Ribaaxow, adigu meel soka iyo baad ka hadlaysaa, niyow baarlamaan iyo baad ka hadlaysaa, hebel baa yimi iyo laba ninoo Dhulbahanto kii fuulaaba uu kii kala yahay. Ma garatay halkay bahashani ku socoto maanta? Maalintii hore Ribaax wuxuu ku hadlayuu lahaa ina kale isagaa caddayn doona. Maantana waaran baa loo soo jarayaa ninkii Habar Jeclo. Bal xidha deeyo Habar Jeclo riwaayad moodo ka xidha wakaasi, xidha dee wakaasi. Ilaahay baa barrag idinka dhigay. Car ninkaa xidha, car Muusow ninkaa xidh, car ninkaa Habar Jeclo xidh, car iska dhiga barta Somaliland, iska dhiga wanaagga aad doonaysaan uu garan waayay ninkani. Wanaaggu ninkani uu doonaya idinku aad garan weydeen. Iska dhig halkaa Faysal Warabo. Shalay baad bartaa ka hadlaysay, 200,000 oo sir baan hayaa baad tiri. 200,000 oo siraad haysaba soo daa. Waad haysaayo, waad ogtay. Intaasoo sannadood baad haysay, intaasoo sannadood baad Muuse waday, intaasoo sannadood baad wanaag ka tilinaysay, intaasoo sannadood baad. Maantana inankaaga iyo inamadaada iyo kii kuu yimaada iyo kay dilayaanba waanu dilaynaa buu ku leeyahy. Miyuu idinka ragnimo badan yihi? Miyuu idinka qabiil wanaagsan yihi? Miyuu idinka fiican yahay? Miyuu idinka ragnimo badan yihi? Somaliland waxaa ku qabtaan isagu wuxuu ku qaba, isagu kumaba qabtaane. Isagaaba wax ku qabe, isagaaba cashuurta Berberiya BB walba qaatee, isagaaba 113 guri dhistaye, isagaaba inankiisii xidiga ku taxay. Idinku inamadiinaba xidigaa ku taxdeen. Horta yaa ku ladan? Horta Somaliland yaa ku ladan? Dee waxa ku ladan Muuse Bixi baa ku ladan. Muuse Bixisow haddaba intuu raggii Etoobiya isiri ku dil oo ay u noqon weyday Hargeysa markay yimaadeen, sow rag Isaaqa kumale weliba waaran baan u soo jaraya. War meeshan igu kala kaxaya naaga naagu dhalay. Mar dambe yaanaan idinka maqlin Somaliland aanu ilaalino. Soomaaliyaynu tegaynaa ma ahaane, Soomaaliya tegi mayno, meel laba qaban mayno, bal Hargeysaynu isku ololinaynaye. Midkeen ha raacdee. Laba madaxweyne ku dhawaaqa imaka, laba madaxweyne. Now, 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 laba madaxweyne ku dhawaaqa. Hadduu ina kaa xidho, now, laba madaxweyne ku dhawaaq, ku dhawaaq madaxweyne. Hargeysaad joogtaayo, Talyaani Ruuma joogaa tahay oo nin Cabdi Ciise baa too reer Guuleede. Waxaad ka baqanaysa garan mayne. Halkanna waxaa kaa xigta Bahardhamal, halkanna waxaa kaa xigta Gaashaanbuur, xaggana waxaa kaa xiga Abokor Muuse, xaggana waxaa kaa xiga in Isxaaq Caro. Maxaad ka baqanaysaa? Ku dhawaaq wuxuu ku dhawaaqaba. Laakiin haddii inankaa laydinka soo xidho oo inankaa laydinka soo xidho, labadiinuba gogora qaata, magaaladana dhaafa. Aabbihiin dhakada dhukuna ka wasay naagayo naagu dhalay ee dhakada dhukunali.
Ummadda uun sidaas inuu soo eegayo aamusadaas, aamusadaasunba haysan aamusa. Xildhibaankii idiin soo galana intoo Etoobiya la yidhaahdo ku dilay rag Isaaqa ayaa markay idiin soo galanay soo baxsanaan layd odhanaya, waa layd xidhaya. Miydaan laba meyd ahayn markaa? Miydaan laba meyd ahayn? Maa noo banneeya meesha. Annagaa naqaano Muuse. Ma taqaanid Muuse dee. Muuse markuu diintaada cayo toddoba jeer baa diintiisa lacaya. Markuu saddex hoobiye kugu soo ridana 16 baa lagu ridaa. Markuu toddoba in midhoo ifisaa ridana 19 baa lagu ridaa. Markaasaa heshiinaysaan Muuse. Ku dhawaaq imaka Muuse in Faysal Cali Waraabow, adugu ku dhawaaq. Hargeysaad leedoo Ingiriis aad uga tegi weydey, bal ku dhawaaq oo maalinun la horgal. Bal maalinun ku dhawaaq dagaal, ku dhawaaq. Ninkani ha yaababe. Aniga waxay cadha iga haysaa ummadda Somaliland nabaddeedu way fiican tahay, inaynu ilmaadeen noqonno way fiican tahay, inaynu dowlad dhisano way fiican tahay, laakiinse ma fiicna in lagu yidhaahdo xildhibaankii soo baxsaday ee idinka idiin soo galay ee shirqoorka lagu dilayey, ee shirqoorka lagu dilayay idin yimi ayaanu haddana qaadanaynaa idinkoo nool. Dagaal baanu ka xignaa taa, dagaal baanu ka xignaa dhe. Faysal Cali Waraabow, gambana ha qarin, waxbana ha qarin, hub iyo rag iyo dood iyo deeq iyo dirina la weydii. Maxaad ka baqanaysaa? Muxuu yahay inanka ilaa Muuse? Muxuu yahay dii? Bal wuxuu yahay sheeg. Muxuu yahay dii? Wuxuu wax ku yahay Somaliland, wuxuu wax ku yahay ummadda, waxay wax ku wada nahay ummadda, soo maaha? Wuu diiday, soo maaha? Hadda now, hadda now ku dhawaaq. War sidee xildhibaankiina loo soo xidhaa? War sidee inanka Ilaahay soo badbaadiyey idiin soo galay ee isbahaysiga u yimi, sideebaa waar waara lagu soo gooyaa? Sideebaa waar u daawataan? Sideebaa waar u eegtaan? Bal wixii bal ciddii qarxaysaa arabna ha boodo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naabaalaha inagu soo ridiyey. Hadda imaka bilowo ku dhawaaq madaxweyne, adna ku dhawaaq madaxweyne kale, laba madaxweyne ku dhawaaqa. Dalkuba saddex madaxweyne ha yeeshee. Ilaa sidana si maahayn, sidana si maahayn. Waxaan xukuumad ba maaha dee xukuumad, mana aha dee raganimo, mana aha dee dadnimo, mana aha dee karaamo, mana aha dee sharaf. Waa laga xishooday oo laga xishooday oo xishooteen oo xishooteen oo xishooteen. Manaaga urlaatiin. Waa xishooteen oo xishooteen oo xishooteen oo wax kasta laydinka iibsaday oo wax kasta idinla yimi, oo maantana ninkii Habar Jecle idiin soo galay ee soo sigtay ku leeyahay waan dilayaabo, waxaan ku tuurayaa Madheera. Bal ku tuur, hooyadaabaa nin dhasha wakaasi. Car Habar Jecle maxaad haysataa? Habar Jecle ma kuwan in xishoonayaad u haysataaye iska aamusane insha Allahu tacaalaada haye iyo ciradan iska meelahan marmaraya? Bal car xidh wakaase. Ilaahay baa ninkaa dhiga, ninkaa Habar Jeclo. Adigu waxaad ka hadlaysaa laba ninoo baarlamaan baa isku haystee. Hooye, labada nin ee baarlamaan bayay Somaliland kaba dambayni. Kursigan baarlamaankaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay kaba dambaynba. Ilaahay markaasaan ka baryayaaba. Waryaa, ninka ragi sharaf ku noolo wuu geeyaa, shil ku dhima ninka ragi waa geeyaa, sharafse noolow. Ilan gumeednimadu ma fiicna. Ilaahay baa sidaa igoog inaanay fiicnayn. Ilaahay baa igu og ummaddii waa dilaysaa. Ilaahay baa igoog Cirray ummadda waa dilaysaa. Ilaahay baa igoog Faysalo ummadda waa dilaysaa. Ilaahay baa igoog inan ummadda waa gumaynaysaan. Ilaahay baa igoog xildhibaanada waa gumaynaysaan. Ilaahay baa igoog ragga idinla socda waa gumaynaysaan. Ilaahay baa igoog Somaliland waa gumaynaysaan. Ilaahay baa igoog bartay ku socoto waa ogtiin. Ilaahay baa og wuxuu Muuse dabacsan waa ogtiin. Ilaahay baa igu og waa nin waana la waasha uun. Waa lala waashaa Muuse, waa lala waashaa Muuse, la waashoo ku dhawaaqa idinkuna laba madaxweyne. Aad baan idin salaamaya, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Nin walowba hadalka aan ku leeyahay ama qaado ama ha qaadana waa dhab. Haddii la xidho ninkaa Habar Jeclo, haddii la xidho ninkaa Habar Jeclo ee idiin soo galay ee xisbiyada eeg, meesha waxaad doonaysaan inay ka dhigtaan dowlad, waxaad doonaysaan inay xisbiya ka dhigtaan. Muuse Biixi baa diiday oo kuwii idiin aad soo saarteen ee qabiilkooda kaxaystay, idinkuna kaxaysta kuwiina qabiilada. Toos u kala baxa, toosna aynu u kala baxno, toosna aynu isku dilno. Ragna ha isarkaan, waxna ha ka daataan, afkuna ha qaldamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaduna ma wanaagsana. Aadna waan idiin salaamaya.